Mudanayaal iyo marwooyin, runtii aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay, sharaf weyn ay tahay inaan kala soo qayb galo caawa kalfadhigii koowaad oo idin xirmay. Runtii baryahan dee warku waa iska soc socdaa. Waxaan leeyahay ninkii Maxamed Cabdullaahi ah oo aan safarka jecleen oo diyaaradaha shacabka qaadan jiray wuxuu arkay diyaaradii private-ka ahaa, safarkiisi waa batay. Runtii safarkii waa sax, safarkan macno badan uu leeyahay oo adiga shanta safar aan galay macnooyin badan ay leeyihiin. Macnaha ugu horeeya oo muhiimkaa idiin sheegaa, runtii sidii aad wax u samayseen caalamka waa soo jiidatay. Waxay muujisay Soomaaliya waxay ahayd meel runtii ceebteeda iyo foolxumadeeda adduunkao dhan ciddii rabtay inay wax isu sheegto ay tiraahdo Soomaaliya daya, levelkaas yaynan gaarin. Macnaheedu waxay tahay dadkan waa dad xun, yaan lagu dayanin. Electionkii hadda aad samayseen runtii wuxuu noqday election historic ah oo caalamka, weliba khaasatan caalamu carab, ay yidhaahdaan Soomaaliya aan ku dayanno. Maxaa yeelay si wuxuu u dhacay aad u qurxoon oo peaceful ah, saddex madaxweyne oo kala horreysayna gacmaha ay isku qabsadeen oo ay muujiyeen solidarity iyo walaaltinimo iyo inay ka shaqaynayaan danta dalka iyo dadka ay ka shaqaynayaan. Caalamul carab waxay dareemeen marka annaga waa dhab, waa burburnay, dhibaatooyin badan nagu dhacay oo runtii dee caalamku waa nala yaabay muddooyin badan, laakiin taas waxay noqotay wax taariikh ah oo la yidhaahdo Soomaali dad jiro waay, waxa looga daydo, iyo shacabkii na taageeray. Intaas markay caalamka arkeen, caalamka marka na daneynaya waxaa galay marka Soomaaliya waa istaagtay ee hala gacan qabto. Kulli safaradan galayna safarre lii casumeeyay ahaayeen oo diyaaradahooda la ii soo diray oo weliba hadda kuwa ii yaalaan oo aan dib u dhigaayo. Xaqiiqda markaan idiin sheego, wax kalena ma aha, waxaa weeye taageeradiinna iyo taageerada shacabka Soomaaliyeed waaye, ma aha Maxaa Cabdullaahi Maxamed. Haddii marka aan ka faa'iidaysan fursaddaas oo aan muujinno in aan wixiina soo maray 27-dii sano aan wax ka barannay oo aan nahay dal dimuqraadiyad ah oo runtii u adeegaya shacabkooda, danaha shacabkooda ka shaqaynaya, waxaan aaminsanahay caalamka cid walba waxbay nagu darsanaysaa. Waxaan muujinay dad waala inaan nahay, dad israba inaan nahay, dad inaan noqonnay bislaaday oo maturity gaaray dhanka siyaasadda. Marka haddii aan ku sii darno, waxaan aaminsanahay oo xaqiiqo ah inaan Africa iyo waddamo badan aan ka hormarayno. Wararkaan socda baryahan wax yar yaan rabaa inaan ka idhaahdo. Waad mahadsantihiin, macnaha waa idin maqalnay waxaad tidhaahdeen. Ciidankeena 18 ma aha, mana ahaan karo 18, laakiin waxa weeye meesha la leeyahay ugu yaraan weeye tabarteena ku xidhanta 100, 200, intii annaga tabarteena tahay. Ciidanka hadda joogana hal qof oo la ruqseynayo ma aha, xitaa kuwii horaan qaar ka soo celinay, kuwii tegey oo qaarkood la ruqseeyey oo xuquuqdooda loo diiday yaan dib ugu soo celin. Maxaa yeelay dalku dagaal buu ku jiraa, qof walba waa u baahannahay, curyaan ha ahaado, indhoola ha ahaado, qof alla qofkii dagaalkan kasoo qaybgeli kara oo qoladan horarka ah ee ka hor imaan kara waa loo baahan yahay. Saas darteed ciidankeena tiro xadidan ma laha, meel ku qora. Midda labaad waxay tahay, anugu waxaan ahay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga marka waa Somali National Army, waxay hoos yimaadaan taliyaha guud iyay hoos yimaadaan oo aniga ah iyay hoos yimaadaan. Anigana waa iga go'an tahay ciidankaas inuu noqdo ciidanka siduu ahaan jiray oo kale ah, ciidan isku dhaf ah, aan qabiil lahayn. Sidii waagii hore ay ahaan jirtay, unitka ugu hooseeya oo 11,000 ah waxay ka koobnaayeen Soomaali oo idil, macnana ku jiray. Macnaha ku jira waxa weeye haddii laba iyo saddex isku qabiil yihiin oo ay dhibaato sameeyaan, waxaa laga yaabay inay isqariyaan oo aysan sheegin. Marka waxaa iga go'an ciidan isku dhafan oo Soomaaliyeed oo ka amar qaata federaalka inaan dhisno yaa iga go'an. Idinkana gacanaa idinkaga baana. Ciidankaas wuxuu amar ka qaadanayaa taliyahooda, maxaanku yidhaahdaa, wuxuu ka qaadanaya abaanduulahooda, wuxuu ka qaadanaya wasiirka gaashaandhigga.
Meel kasta ha jooga ciidanka. Waxaa weeye ciidanku wuxuu u shaqeeyaa qofka mushaharadiisa bixiya, qofka logistics bixiya, qofka rasaastiisa bixiya, qofka magacaaba yuu u shaqeeyaa ciidanka. Macnaheedu waxay tahay annagaa iskale roolkaas. Waa roolka ama maxaan ku idhaahdaa roolka aan leenahay weye haddaan nahay federal government, haddaan nahay annagaa iskale roolkaas. Waxaa naga dhexeeya guud ahaan difaaca qaranka, ciidanka qalabka sida. Waxaa naga dhexeeya oo federaalka uu maamulaa, uu leeyahay, maxaan ku rahaa, doorka ugu horreeya uu leeyahay arrimaha dibadda iyo monetary systemka. Saddexdaas waa hawl federaalka monopoly u ah, gaar u ah. Waxaan idiin sheegayaa arrinta ciidanka aan kulligeen xoogga saarno inaan dhisno ciidankeenna. Annagaa dalkaan loo baahan yahay inaan xoraysanno. Waxaan ku xoreyn karnaa ciidankeenna inuu noo tababaran yahay, ciidankeenna in aan dhaqaalaysanno oo aan siino waxay u baahan yihiin, mushaaharadoodu ay kow ka tahay, caafimaadkooda, kii dhintana carruurtiisa aan ka warqabno. Taas waxay keenaysaa marka ciidankaas inuu noqdo ciidan qaran qaran inuu noqdo. Kaas weeye kan annagu aan ka shaqaynayno. Hadduu Ilaah yidhaahdana 4ta sano soo socota haddii aynan gaarin kaas, runtii 4 sano naga khasaarta weeye. Keligeena ma samayn karo. Waxaan rabaa inaad gacan siisaan. Dowladnimadaani ma aha wax qof leeyahay, maaha, annagoo dhan yay noo dhexaysaa. Waxaan u haynaa shaqadan waan u adeeganaa shacabka Soomaaliyeed u adeeganaa.